Badan tahay. Hadda kadibna aniga nolosheeda private baan ka dhiganayaa. Hadeerna waa ii ahayd, laakiin de haddii laygu kalifo nolosheedu inay public soo gasho ee private-ka ay kasoo baxdo oo anigu aan xakameyn waayo, markaas dee go-aanku anigu hor yaallaa. Laakiin inta ka horeysa aniga waxaan jeclaysanayaa nolosheedu inay private ahaato, aysan public ahaan. Mana rabi nolol public-ga, ma rabi. Aniga waxaan rabaa nolol private ah. Haddii nolosha public ay ahaato oo mar walba public ay sii noqonayso, aniga gacantaa ka taagaya. Anu waxaan rabaa nolol private ah, ma rabin nolol public-ga. Dadka caanka ah waxaa jira dad badan oo caana baa jira oo aan xaasaskooda la arkin baa jira, wallaahi wallaahi, oo xaasaskoodu ay u qarsoon yihiin baa jira. Laakiin aniga xaas ila dagaalamaysa oo i horboodaysa oo mar walba dee dagaalka iyadu bilaabayso oo dee anigu ma mahdinayo, ma mahdinayo, gacantaa ka taagaya. Wallaahi haddaa waa layla dagaalamay, bilaa sabab baa laygula dagaalamay. Waxa laygula dagaalamayna ma aqaan, ilaa haddana ma garanayo. Ummadaana inaan dhexdhexaad u ahaado, aan heshiis la ahaado baan diyaar u ahay. Ummadaas Soomaaliyeed waa walaalahay, qof walba waa walaalkay, wiil kasta waa walaalkay, gabar kastana waa walaashi. Waxaan diyaar u ahay dhammaantood inaan soo dhaweysto, aan walaal ka dhigto, aan weheshado baan diyaar u ahay. Nolosha public-gaana ma rabo, ma rabi nolol public-ga, ma rabi. Nolol waxaan rabaa private ah. Nin diin laba ahay, diin lagu soo barbaariyey, diinteydii iyo akhlaaqiyadii laygu soo koriyey inay khasaarto ma rabo. Gacantaa ka taaganayaa, waa ka cudur daaranayaa. Aad baan uga xumahay inaan hadalkaa idhaahdo, laakiin waa ka cudur daaranayaa nolosha inay public iga ahaato. Walaalahay, waxaan ka xumahay in mar walba dee uu khaladaadku sii badanayo. Aad baa uga xumahay. Hadda kadibna ma arki doontaan khaladaad dambe oo dhacaya. Anigana xaggayga inay wax ka imaadaan ma rabi, xag kale oo aniga nolosheeda ku lifaaqan inay wax ka imaadaanna ma rabi. Waxaan diyaar u ahay in qofkii shalay aan ahaa inaanan beri noqon baan diyaar u ahay. Waxaan diyaar u ahay waanadii laysoo siiyey iyo taladii laysoo siiyey inaan qaato baan diyaar u ahay. Ma rabi nolol qasan oo isku buuqaysa oo dhinaca ka gashoba dee kharaar ah, ma rabi. Gacan baa ka taagtay. Shalay haddaa igu taqaaneen waxyaabo khalkhaldan, maanta gacan baa ka taagay. Iimaankaygii ayaa i qabtay, iimaankaygii ayaa ii soo laabtay. Waxaan soo xasuustay inaan ahay qof bini aadan ah oo dhimanaya, haa, oo la xisaabinayo baan soo xasuustay. Aadna waxaa ugu faraxsanahay inay wax iska kay bedelaan, in aan mataqaanaa maanta aan noqdo qof isbedel samaynaya oo sidii shalay lagu yaqaanay wax ka bedelaya, weliba wax aada iyo aada u weyn oo dadkuna ay arki doonaan. Anigana hadda kadib ma igu arki doontaan waxyaabo khalkhaldan. Soomaali Maxamed, shalay waa ay haysateen, waxaan u malaynayaa 4 bil baa dhacaysa, laakiin maanta kadib waxaan diyaar u ahay in aan noqdo qof kii shalay aan ahaa qof ka duwan inaan noqdo beri, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo aan isbedelo baan diyaar u ahay. Haa, waxaana uga mahad celinayaa marka ugu horeysay Ilaahay subxaana wa tacaala oo i waafajiyey wanaagga, xaqa i tusiyey baa ugu mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan uga mahad celinayaa Sheekh Abudalxa Cadaani oo khayrka iyo wanaagga igu baraarujiyey oo qalbigayga iimaan soo geliyey oo i xasuusiyey in tan laga tagayo, in tan laga tagayo oo jirayso nolol middan ka duwan, laguna waari doono. Taas tan laguma waaraye, taa laakiin waa lagu waarayaa. Waa daarul qaraar baa la yidhaahdaa, waa lagu waarayaa. Laakiin tan mid lagu waaraya maaha, laakiin taas waa lagu waarayaa. Ama waxaa noqonaysaa fariiqun fi ljanna ama waxaa noqonaysaa fariiqun fi saciir. Haddii aad noqoto qof adduunkiisii wanaagsanaa oo khayrka jeclaa oo mataqaanaa dee khaladaadkii uu galay dib u saxday oo rabbigii ku xirnaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku biiraysaa dadka jannada gala oo lagu casumo ayaad ku biiraysaa. Walaalahay, waxaan cafis aan weydiisanayaa dhammaan intii aan iskhilaafnay, intii aan isjiirnay, cafis ayaa weydiisanayaa. Aniguna diyaar baa u ahay inaan dhammaan aan idi cafiyo, idinkuna i cafiya. Hadda fiiriya, Wallahi aniga waa iga dhab, qalbigaa idinkala hadlayaa, qalbiga. Aniga noloshan waa ku caajisay public-ga ah, ma rabi, waa daalay noloshan, waa daalay, waa daalay noloshan public-ga, waa nacay, waa dhibsaday, waa dhibsaday, waa iga soo booday. Haa, nolol ka duwan middan public-ga baan samaysan doonaa insha Allah. Wixii hore ay igu taqaaneenna waan ka baxay. Haa, Ilaahayo way maqlaysaa, Ilaahayo way maqlaysaa. Bini aadankaagana waa u sheegay, idinkuna waa bini aadanow, idinkuna way maqlaysaan walaalayaalow. Aniga wallaahi been idiima sheegaye, nolol public ku dhisan markii horena raalli kama ahayn, haddeerna raalli kama yihi. Laakiin qofku waa bini aadan, waxbay ka hoos bixi karaan. Dee haddeerna been idima sheegayo, waa ogahay waxyaaba badan baa igu xamataan, waxyaabaha badan ay igu xamataan oo dhan aniga ma ihi. Aniga qof waxaan ahay ahludiina oo smart ah, ma ihi qof oo dhiman dhimana, ma ihi qof smart abahay. Laakiin waad dareemi kartaan, qofku waa bini aadan, waxa way ka hoos bixi karaan, wuu khaldami karaa. Haa, ma khaldami waa Ilaahay. Adiga qof bini aadana baa tahay, nusqaan baa leedahay, milig ma tihid, shahwad baa kula xiriirta. Haa, waa waxyaabaha qaar way ka hoos bixi karaan, no problem. Anyway, hadda sidii hore ma ahaanayo, waa isbedelayaa insha Allahu tacaala, waana iga arki doontaan. Hadhow dee markii aan isbedelo adiga aragtaanna waa rajeynayaa inaad hadda way jeceshihiin, hadhowna way sii jecloon doontaan, waa rajeynayaa, because anu qof qalbi fiican baa ahay, ma xumi, qof xun ma ahi, shakhsiyadeedu qof xun ma aha. Dadkii i yaqaan baa i yaqaan, laakiin aniga shakhsiyadeeda qof wanaagsan baa ahay. Mana habaarni. Idinku waxa u haystaa inaan habaaranahay, ma habaarni. Qof waxaan ahay ducaysan oo waalidkii u duceeyey, aabahayna duceeyga dhintay, Allah u naxariistay, hooyadayna waa ii duceysaa mar walba. Laakiin insha Allah oo keliya toole xoogaa qalad ah baa jiray, qaladkaana hadda waa garowsaday. Ha, wallahi waa garowsaday. Iimaankii waa igu soo laabtay, iimaankii iga maqnaa waa igu soo laabtay sida caadiga ah. Hadda iimaankaygi waa qabaa, hadda maskaxdaydu way furan tahay, qalbigaygu wuu furan yahay, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga mahad celinayaa xaqa i tusay, iimaankayga dib iigu soo celiyey. Waana idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aada ii daawanaysaan, aada iila socotaan. Waa mahadsantihiin walaalahay. Haddeerna waa kasii dhacayaa, intaas baa rabay inaan idiin sheego. Hadda kadibna de hadday aragtaan anoo game iyo waxaa ciyaaraya, ha u maleynina inaa koomba dhigtay ee ma aha. Waxay iga tahay inaan integration aan sameeyo, isdhexgal inaan sameeyo, dadka aan qololkooda ugu tago, aan dadka dhex galo, ummadaada aan iska dhex galo, iskala sheekaysto. Ha, marka dhibaato ma laha haddii xataa la ii ciyaarin, dhibaato ma laha. Laakiin dee dadkaas ii ogolaada inaad dadkaa iskala dhex galo oo ha u moodina inaa koomba soo dhiganayo, laakiin ummadaasaan iska dhex galaya. Ha, qurbuhu iska stress baa jira, habeen baa shaqeeya, nin dhalinyaro ah baa waa isaga baahanay dee dad aan iska dhex galo oo dhalinyaro ah. Aniga markaan runta idiin sheego, malihi walaal dhalinyaro ah malihi. Aniga hadda fiiri, nin walaal iya oo dhalinyaro ah malihi. Hal wiil baa jiray, wiilkiina wallahi AS baa dishay, 2020-kii bay dishay. Wallahi, wallahi, Allah u naxariista, 2020-kii baa la dilay. Waa walaalkii igu soo sokeeyey oo dhalinyarada ahaa. Hal walaal oo dhalinyaro ah aan maanta wacdo aan isku naf, wallahi ma haysta. Wallahi, wallahi, walaalahayga kale ciyaalkooda aniga ilaalay. Wallahi walaalahayga kale ciyaalkooda aniga ilaalay. Hal walaala oo maanta aniga dhalinyaro ilaah wallahi ma jiro. Waa ku khasbanay marka inaan dadka aan ku dhex nafiso, aan dadka aan iska dhex galo, aan iskala sheekaysto, waa khasab. Ya aabahayna anoo yar buu dhintay, waa soo jabhadeeyey. Hadda aabahay anoo yar buu dhintay, waa soo jabhadeeyey, gidaaro badan baa ka soo go'ay, keligii baa nolosha ku ahaa. Waqti wallahi waxaa jirtay aan lay wici jirin, wallahi, wallahi hadda sida lay waco, wallahi waqti waxaa jirtay aan lay wici jirin. Aniga xataa fiiri, qaliin baan soo galay, caawa sirteeda idiin sheegaya. Wallahi 2024-tii qaliin baa galay, wallahi been idiima sheegayo, waa idinka qariyay. Keligay baa wallahi guriga ku ahaa, qof guriga ii hagaajinaya ma jirin, qof cunto ii soo karinaya ma jirin, qof shaafadda xataa qof iga bedelaya wallahi ma jirin. Ilaa aan beerka beelina qof wallahi soo dhownaya ma jirin. Idinku anoo caata bay aragteen. War aniga nin buuran baan ahaa, 80 kiilo ahaa. Wallaahi bilaahi, bil iyo bar, can you imagine, qof aan cunto cunin bil iyo bar? Harag baa noqday, harag, wallaahi harag baa noqday. Hal qof oo Soomaaliya oo ii imaaday Ilaah waa ku dhaartay, Ilaahay biyaha igu dilay, hal qof oo Soomaaliya oo ii imaaday oo yidhi shaafadda xataa kaa bedelayna, wallahi ma jirin. Shaafadeeda iyadoo igu madoobaatay baan dhakhtarka kula laaban jiray, wallahi wallahi. Wehel ma haysan, qof ila soo hadla maana haysan, qof ii imaado gurigay. Wallahi xataa guriga boor baa igu galay. Hadda gurigayga waxaa aragteen isagoo hal furaashyaal baa aragteen. Wallahi gurigayga waa ii camirnaa, fadhi baa oola, wax walba oola. Waxa anaa tuuray. Sababta u tuuray ma taqaanin? Bil iyo bar baa qalnaa gurigii, boor igu galay, saamboor baa ka qaaday, hargab baa igu dhacay, gurigii boor miiran buu noqday. Dee alaabtii fadhigii waa tuuray, fadhigii dun buu ahaa, waa tuuray, alaabtii ooleyd waa tuuray, laba armaajayo ooleyd waa tuuray, wixii oo dhan wallahi billahi waa isku wada madoobaadeen because of waa qalnaa. Halkaas saddex saddex caloosha dusheeda laga qalay. Xataa inaa istaago oo suuliga aado ba wallahi dhib igu ahayd. Xataa habeenada qaar wallahi waxaan ka baqi jiray, keligii baa ahaa, ka baqi jiray. Haye, noloshaada soo maray. Mar wallahi waxaa jirtay aan guri la'aan ahaa 6 bilood, 7, 8 bilood. Waxaa jirtay aan guri la'aan ahaa oo nolosha igu adkayd oo shaqo la'aan aan ahaa oo Agenturka aan ku jiray. Xataa warqad lay diray, warqadii kambaniga igu adkeeyeen. War aniga dhan waa soo gogo'ay, waa iska kii aragteen. Hadda way aragtaan anoo qoslaaya oo faraxsan oo meeshan soo galaya bay aragtaan, laakiin qof walba nolol adag buu soo maray, background xun buu leeyahay. Aniga nolol adag baan soo maray, anoo keligii oo soo jabhadeeyey. Marka walaalayaalow, aniga meelahaygaasa iska gelayaa, ummadaydaasa iska gelayaa. Noloshan hadda public-gaana wallaahi bilaahi tullaahi ma aana mahdin mana jeclaysan, laakiin jidcadaha ila galay, jidcadaha baa ila galay. Haddeerna waa ka xumahay in wax layla fahmi waayo, waa ka xumahay. Aniguna inta badan nin waxaan ahay iska xishood badan, iska degan, ha buuqa ma dalbado, inta badanna waa gaabsadaa. Wallaahi xataa dadka lama caytamo, waa iska gaabsadaa. Anyway, intaa idiima dhaafayo. Intii waxgarada oo caqliga u saaxiibkaa way fahmi doontaa, intii kale laakiin ima fahmi doonto. Ya waxyaaba badanoo waxaa iska jira oo xataa anugu aanan ka hadli karin baa jira oo aan iska aamusanahay, laakiin been idima sheegay. Anuu nin dhalinyaro ah oo soo jabay oo gidaaro badan kasoo go'ay oo xabada soo xabadartiba ahay. Waqtiga iyo waayahana waa isfahmina, waqtiga iyo waayahana waa isfahmina. Hadeerna dee idinku yacni haddaan xataa game soo iska dadkaa iska u tago, waxaad dhahdaan tuugsi baa bilowday. No, tuugsi ma bilaabin ee waxay iga tahay inaan dadkaa iskaga dhex nafiso, walaalahay aan iskala ciyaaro, aan Spaß iyo funny funny ha la baashaalo, ha no problem. So marka walaalahay, khayr baa idin rajeynayaa, habeenku ha idin wacnaado. Haddii aan hadalkaydii ku badiyeyna ka raalli ahaada, waa ogahay si badan ayaa u hadlay, ha aad iyo aad baa uga xumahay. Habeenku ha idin wacnaado, khayr baan idin rajeynayaa, waa inoo mar kale. Bye bye.